Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda oo garoonka Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho kaga duulay diyaaraddii ugu horreysay ee ku duushay lambar sumadeedka SOM 001 ee heer madaxweyne 30 sano kadib, iyada oo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa cagadhigatay gegida duulimaadyada Bole International ee caasimadda Addis Ababa, halkaasi oo ay si maqaam sare ah ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaatay muddo 4 caanamaal ah waxa uu daarnaa ka qaybgalka meertada 35aad ee shirmadaxeedka Midowda Afrika oo halkudhigiisa sanadkani ahaa xoojinta nafaqaynta iyo haqabtirka cuntada qaaradda Afrika. Sidoo kale shirkan waxaa warbixin ku saabsan xaaladda nabadda iyo amniga qaaradda Afrika looga dhageystay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirkan ayaa ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ka xaqiijisay la dagaalanka argagixisada, nabad ku soo dabaalidda dalka, qorshaha dowladda ee la wareegidda mas-uuliyadda amniga guud ee dalka, doorashooyinka iyo saameynta taban ee isbeddelka cimiladu ku yeeshay dalkeenna.
Somalia has been a victim of terrorism and violent extremism for over a decade. Yet, in this time frame, Somalia has developed significant experience through a lesson learned in degrading terrorist groups such as Al Shabaab's operational capabilities.
Soomaaliya waxa ay muddo 10 sano ah dhibana u ahayd argagixisada iyo xagjiriin, balse xilligan Soomaaliya waxa ay la soo baxday waaye aragnimo la taaban karo oo ay ka baratay wiiqidda kooxaha argagixisada ah, taasi oo hoos u dhigtay awooddii howlgallada ururka Al-Shabaab, yaraysayna weeraradii ay ka geysan jireen gudaha Soomaaliya.
Degrading terrorist groups such as Al Shabaab's operational capabilities in recent years and with record low level attacks recorded across Somalia. Al Shabaab's squeeze in Somalia has had a ballooning effect to the rest of Africa. They have become more sophisticated.
Joogitaanka maleeshiyada Al-Shabaab ee Soomaaliya waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay Afrika inteeda kale. Waxa ay noqdeen kuwo aada u abaabulan. Waxa ay qaaradda oo dhan ka samaysteen shabakado maaliyadeed oo adag. Waxa ayna la soo baxeen galaangal ay ku doonayaan inay iskaashi iyo xidhiir kula yeeshaan kooxa argagixiso ah. Sida aan marar badan ka dignay, khatarta Al-Shabaab ma ahan mid ku kooban Soomaaliya oo keliya, balse waa mid halis ku ah Afrika oo dhan. Warbixinta Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa inay noqoto mid guud ahaan daboolaysa saameynta Al-Shabaab ee qaaradda oo dhan, si aynu si wada jira u abaabulno loona qorsheeyo howlgallo midaysan oo aynu kaga hortegayno khataraha inooga imaanaya argagixisada iyo kooxaha xagjirka ah. Madaxweyne Farmaajo oo xusay muhiimadda ay qaaradda Afrika u leedahay in meel looga soo wada jeesto ururada argagixisada ayaa soo bandhigay sida dowladda federaalku isugu diyaarisay la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka, oo uu sheegay in ciidanka Soomaaliyeedu si buuxda ugu diyaargaroobeen fulinta heshiiska bishii Janawari 2020 ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, kaasi oo dhiirigelinaya dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dib u dhiska ciidamo tayo iyo tiraba leh.
Excellencies, our pace of progress in delivering security and stability in Somalia in recent years with support from our African brothers and sisters.
Mudanayaal, horumarada aynu ka gaarayno dadaalada lagu xaqiijinayo dhabbaha nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee sannadahan, innaga oo taageero ka helayna walaalaheenna Afrikaanka ah oo aynu ku ammaanayno nafhurkooda, waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay iftiinka xasiloonida iyo nabadda, annaga oo si buuxda ula wareegi doona mas-uuliyadda amniga qaran ugu dambeyn bisha Diseembar ee sanadka 2023, iyada oo lagu waday in waajibka shaqo ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya uu dhammaado bisha Maarso ee sanadkan 2022.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay gaareen heshiis qeexan oo ku saabsan halbeegyada iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka cusub, qorshaha gabagabaynta howlgalka iyo qorshaha bixitaanka ciidamada, iyada oo la raacayo hagitaanada iyo jihaynta Dowladda Federaalka Soomaaliya.
In line with the Somali-owned and Somali-led transition plan. The federal government of Somalia jointly
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo waaxda siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika waxa ay wadajir ugu heshiiyeen 21-kii Janaayo sanadkan 2022-ka in howlgalka cusub loogu yeero Howlgalka Kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Soomaaliya iyo Midowga Afrika waa inay dhammaadka bishan ay Golaha Nabadda iyo Amniga horgeeyaan dukumiintiyada howlgalka cusub ee kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddada uu joogay Addis Ababa kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid a madaxda caalamka ee ka qayb galay shirkan. Waxa uuna kulankiisii ugu horreeyey la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka martida loo ahaa ee Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, oo uu kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqaalaha, daris wanaagga, horumarka iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Dhigiisa dalka Sambiya, Mudane Hakainde Hichilema, oo uu kula kulmay Addis Ababa ayuu kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta iskaashiga ku qotoba danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sambiya. 6-dii bishan Februari 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu kulan duceed barbar socday shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ghana, Mudane Nana Akufo Addo, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah, iyada oo madaxweyneyaashu isla qaateen in si buuxda ay isaga kaashadaan horumarinta iyo ka wada shaqaynta danaha labada dowladood iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Ghana. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdigiisa ayaa maanta oo Isniina dalka si nabadgelyo ah dib ugu soo laabtay.